Bariiskiya Ma noocaasa waxaa laynoo siiyaa?
Haa. Noocaasa waxa meesha yaala iyo qarmuunka hoo yaabsa.
Maha maha.
Maanta waxaan u taagannahay in sida horeba bulshada ay runtii uga soo dareen celiyeen operationkii aanu ku soo qabannay amba howlgalkii aanu ku soo qabannay tiro afar baabuura xamuulah oo cunto aan runtii qualitigeedu ama muuqeedu aanu wanaagsanayn oo aanu ka shakinay aanu ku soo qabannay, isla markaana aanu u gudbinnay hay'adaha sharciga ee aqoonta dheeriga u leh. Waan halkan uga mahad celinayno ugu horraynba hay'adda dhowrista tayada qaranka oo runtii aan saambalkii aan u gudbinnay amba xogtii aan la wadaagnay si fiican oo wanaagsan oo aqoon iyo karti iyo dowladnimo ku dheehan tahay nooga soo jawaabay oo soo baadhay, isla markaana jawaabtii nala soo wadaagay. Isla markaana waxaanu qaadnay tallaabo labaad oo ah inaanu sharciga marino muwaadiniintii iyo alaabtaa runtii shixnaddaa aan dhacday ee aan wanaagsanayn inaynu hay'adaha sharciga marino oonu ka bilaabayno xeerlaalinta guud ee qaranka, maxkamadda gobolka oo markaa iyaguna go'aankii kama dambaystaa ay soo saareen, booliska oo iyaguna dee gacmaha aan runtii adeegsanaynay ah oonu si weyn halkan iyagana uga mahadnaqayno guud ahaan qaybaha kala duwan ee booliiska, gaar ahaan taliyaha saldhigga Daloodho Master Waraabe oo saaxiibkii halkan garabkayga taagan, isagana aan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay operationkaas amba howlgalka aanu ku soo qabannay, doorkii aad ka qaadatay ee deegaanka aad xukuntaa oo ka qaatay ee askartaadu ay ka qaadatay ee kontaroolka waqooyi ee istaanka Jabuuti amba waddada Jabuuti u baxda ay runtii operationka ku soo qabteen. Ugu dambayn waxaan doonaynaa dareenkii bulshada inaan halkan kaga jawaabno, maadaama bulshadu si weyn isu weydiinaysay oo ay la leeyahay waxaanu eegaynaa halka la mariyo alaabta ama shixnaddaa dhacday ee magaalada Hargeysa soo gelaysay. Waxaan halkan ugu caddaynaynaa afartii baabuurba inay xukunadoodii iyo saambaladoodii ay ku soo dhammaadeen, ku soo idlaadeen, in maanta halkan aanu ku gubayno oo ay diyaar u yihiin dhammaan hay'adihii sharciguna oo garsoorkii ugu horreeyo oo ay markhaati ka wada yihiin inaan halkan iyagana aynu maanta aanu ku gubayno alaabtii halkaa markaa ay ku soo idlaatay xukunkeedii iyo fulinteediiba maanta aanu halkan u taagannahay. Runtii fariinta ugu dambaysan doonayna inaan dadweynaha ganacsatada ah halkan uga diraa waxa weeye: waar ilmaadeerayaal xalaashada, war walaalayaal xalaashada wixii shilin ah ee jeebkiina gelaya, ee afkiina gelaya, ee quud ah, ee ganacsi ah, ummaddiinana u tudha, ummaddiina u tudha. Haddii markaa shixnadaasi ay magaalada geli lahayd, dadku isticmaali lahaa, ama Hargeysa ha noqoto amba daafaha kale ee waddanka ha noqoto amba dabadiisaba haddii la doonee bini aadankaba uu taaban lahaa, dee waxa weeyaan maanta if iyo aakhira mid aydin ku liibaadin lahaydeen amba aydin faa'iidada kaga helaydeen midna ma jirto.
Maanta waxaynu halkan ku gubaynaa bariiskii dhacay oo si sifsifo sharci darraa ku soo gelayay magaalada, balse ciidankayga shaqaalaha ay ku qabteen kantaroolka waqooyi, taasoo ay adeegsanayeen booliska la jooga. Isla markaana markii annagu waxaan wax ku eegnay waxa weeyaan waa dheydka iyo physical change markuu dhaco iyo markuu dhurtii oo dhan urta uru yeesho. Marka kii ugu horreeyey ee markay arkeen physical change inuu bariiskani aanu saxayn ayay nala soo wadaageen. Kabacdideedna waan shaqaalaha noo soo diray. Kabacdideedna markaa waanu tagnay, waxaanu xaqiiqsanay inuu waxaan physical change ahaanu dhacay. Kabacdi saasaan booliskii saldhigga Daloolo, taliyaha saldhigga Daloolo oon mahadnaqayo iyo askartii kantaroolka joogtay ayaa deedna waanu soo kaxaynay, waxaanu keennay saldhiggii.
Ku gubaynaa sida la sheegay bariiskaa dhacay ama tayadiisuba xun tahay oo aanu ka soo qabannay waqooyiga magaalada. Kolley annagu waxaanu nahay gacmihii hay'ad kasta oo ay dawladdu leedahay, annagaa gacmahoodii ah. Cid kasta oo hay'adaha dawladda iyo dadweynahaba wixii xun waxaanu u dhisannahay oo u taagannahay inaanu qabanno. Markii wararku annaga iyo dawladdu uusan yimaadeen, waanu ka hawlgallay, waanu soo qabannay, isla markiiba broseska sharciga waanu marinay inaannu u yeedhno hay'addii xaqa u lahayd baadhistiisa. Sidii baa lagu baadhay, way soo sheegeen tayo xun bay sheegeen inaan suuqa lagu sii dayn karin.
Maxkamadda Gobolka Maroodijeex Hargeysa waxay fulinaysaa xukun ciqaabeedkii ku dhacay badeecaddii tayadeedu liidatay ee waddanka la soo geliyey, badeecaddaasoo ahayd bariis 96 tan oo bariis oo waddanka la soo geliyey oo xukun ku dhacay. Fulintiisii ayaan maanta u joognaa.
Waxaana goobjoog ka noqon doona, insha Allahu tacaala, dowladda hoose oo hogaaminaya maayir ku-xigeenka magaaladu iyo xogaye fulinta dowladda hoose, xafiiska xeelaalinta iyo ciidanka booliiska. Maxkamaddu xagga waxay dadweynaha uga digaysaa in alaabaha noocaas ah ee bulshada khatar gelinaya inaanay waddanka la soo gelin.
Bini aadamku waa laba qayboodun: qofuu qabto damiirku oo damiirkiisa wanaagsani uu ka badbaadiyo bulshada wixii xun, iyo qofuu sharcigu qabto. Haddii in badan aynu arki jirnay oo damiirkoodu qabto oo bini aadamka iyo caafimaadkooda ilaalinaya oo dadka u keenaya raashin wanaagsan, maanta waxaynu aragnay dad damiirkoodii qaban waayey, laakiin sharciga ayaa qabtay, sharciga ayaa la marinayaa. Kolley tallaabadii ku habboonayd uu inoo dhigayey xeerarka aynu dhiganayna waa laga qaaday. Maantana waxaa halkan lagu gubayaa raashinkii tayadiisu xumayd